Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha qaaliga inagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa guriga oo ku yaala madaxtooyada cusub ama guriga Ina Kaahin ayuu jaar leeyahay. Wuxuu ku yaalaa madaxtooyada cusub, maasha Allah. Waa guriga quruxda badan. Gudaha guriga wuxuu ka kooban yahay gudihiisu shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka hal gaadhi ayaa gelaya. Waa shan jiifa oo la seexanayo iyo qolkii dibadda. Waa guriga quruxda badan. Gurigan si gaar ah ayaa loo qalabeeyey daaradda dhexe iyo fadhiga, maxaa yeele gypsum boardka ayaa lagu xidhay. Aad buu u quruxda badan yahay, maasha Allah. Wakaad arkaysaan, gudahaynu geli doonaa. La socod wanaagsan, qolqol inagoo u tirinayna insha Allahu tacaala. Deyrkana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Albaabkiisu waa nooca, waa kan deyrku, maasha Allah. Hal gaari ayaa gelaya, wax yar baa kasoo hadhaya insha Allah. Gaari weyn baa gelaya. Waa nooca. Kani waxa weeye qolkii waashmaanka, suuli dibadda ah sidana loo gelayaa. Markii saa looga baxo kaabadda, intaan guriga weli aada loo wada gelin, sidana loo laabaya insha Allah. Sidana loo laabayaa. Madbakhi baa kana, maasha Allah. Waa shan jiifa iyo fadhiga iyo cuntadii. Waa guri xaas ballaaran wey, maasha Allah. Waa kan iminka dadku qolqol mid qof walba qol buu iska doonaa mugta. Intaa qof walba qof kasta qol iska doono. Guriga waa guri waasaca, maasha Allah, maasha Allah. Gurigan guud ahaan wuxuu ka kooban yahay shan jiifa, fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay toddoba maqsin, maasha Allah. Markaan saa uga soo baxna madbaqa, sidaad barandaha aynu soo marno, barandaha yar halkanaynu ka gelayna guriga insha Allah. Wakaa si gaar ah ayaa loo qalabeeyey fadhiga iyo daaradda dhexe, saan idiin sheegayba, maasha Allah. Intaynaan qolaalka gelin, horta daaraddiisaynu ku soconnaa guriga. Intaynaan qolaalka gelin, daaradda ayaan ku soconaynaa, maasha Allah, maasha Allah. Xaggan aynu kaga soo bilaabaynaa dambe, maasha Allah. Kani waxa weeye waa qolkaa weeye. Waa kow, first one. Hurdadii ama qolkii arrimaha gudaha waa kan. Saddex albaab, albaabka iyo albaabkan iyo albaabka. Marka albaabkan dushu kaga sii wada xidhmayaa, saad arkaysaanba, dushu albaabkan kaga sii wada xidhmayaa guriga hurdada. Halkan waa kabadhigii, suuligii, hurdadii, maasha Allah. Hurdada weyna labada daaqadoodba wey, two rooms yahay. Sidaa marka haddana usoo noqoto, qolkani waxa weeye wuu madow yahay. Kanina waxa weeye qol yar oo maxaan ku dhaha alaabta la dhigto. Shan hurda iyo fadhiga iyo cuntadii, qolka yar alaabta la dhigtaa dheer. Kanina waa qol, maasha Allah. Kanina waa qol, maasha Allah, oo si gaara loo qalabeeyey. Daaqadaas ule dibadda. Kanna waa qol. Waa shan jiifo, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Saasuu gurigu toddoba maqsin ku yahay. Soo dhawaada macaamiisha sharafta leh. Hadduu pagekayga YouTube-keedu soo gaadho, like-ta, share-ta, subscribe-ta insha Allahu tacala naga ilaawina, iyo gambaleelka ood furataan si mar walba idiin soo gaadho insha Allahu tacaala. Deerkiisa meesha qaaliga nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.